Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadallo deelqaaf, meelka dhac iyo aflagaado ku ah ciidamada booliska Somaliland iyo sida oo kale madaxda sare ee dalka. Waxaanuu xusay in hadallada ka soo yeedhay Suldaan Daakir ay yihiin kuwo amniga iyo nabadgelyada dalka wax u dhimaya. Waxaanuu xusay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo aflagaado iyo meelka dhac kula kacda madaxda sare ee dalka, sida madaxweynaha Somaliland iyo sida oo kale ciidamada booliska Somaliland. Sidoo kale waxa uu taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland sheegay in garyaqaan Barkhad oo ka tirsan xisbiga Wadani aflagaadadaasi la mid ah u geystay ciidamada booliska Somaliland, islamarkaana uu wax ka sheegay habmaamuuskooda shaqo iyo howlaha qaran ee ay heeganka 24-ka saacadood u yihiin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan waxaan doonaya inaan uga jawaabo nin la yidhaha Daakir. Fadlan ha laga waantoobo waxyaalaha aan afka ku wanaagsanayn iyo ummadnimada ku wanaagsanayn, kuwa inay ka waantoobaan. Wax badan baanu u dabacnay ummadda ama aanu ka leexanay, laakiin dariiqeedaanu marayna hadhow yaan la kala caban haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Barkhad, dee wax baanu maqmaqalnaa, waa ishayadu waa kula socotaa, iyo ogow ishayadu way kula socotaa. Ninka la yidhaha Barkhad oo yidhi taliyaha ciidanka kalsooni baanu kala noqono, dhinac buu yahay oo xusbi buu colaadiya iyo kana colaadiya. Horta Ilaahay marka laga baqo, ciidankan biliisku Jamhuuriyadda Soomaaliya, ummaddan iyo dalkan buu u dhaqan yahay. Cid kasta oo xukunka qabataana iyagunbay u adeegsataa nabadgelyada dalka iyo qarannimada jiritaankeeda. Annaga xisbiyadu waa noo dhex. Waxa weeyaan waxaa ka hadlayseen laba nin oo dembi galay, labada ninna ceedoodii waa la hayaa, maxkamad baa loo horgeeyey. Haddii aanu xusbi ahaan u doonanay ama cid ahaan u doonanay, halkaasay ka caddaan doontaa oo maxkamaddaa waxa ku waayo annagaa dembi la noqon, ama waa la heli oo waa la xukumi oo dee dembigooda ku caddaan. Ma fiicna markaa mar walba in cid shicibi ka hadasho ciidanka bilayska ama cid kastaaba ay ka hadasho ciidanka bilayska. Waa ciidan jira, siyaasadaha ciidanka iyo shaqadooda iyo horumarkooda iyo nidaamkooda iyo dhaqankooda ninka ka hadlaa waxaan u aragnaa kaasi inuu si kala yahay. Shalay Cabdullaahi Fadal markii aad kursiga nagula fadhida dowladdan Kulmiye ka mid ahayd, waad ammaanaysa oo weli baad lahayd. Maantana waxaad leedahay kalsoonida baanu kala noqon. Kalsoonida taliyaha ciidanka waxaa haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda iyo shacbiga u haya iyo ciidankiisa. Fadlan ha laga waantoobo waxyaalaha aan afka ku wanaagsanayn iyo ummadnimada ku wanaagsanayn ee aan ciidamada laga sheegayo. Dadku waa inay ka waantoobaan. Wax badan baanu u dabacnay ummadda ama aanu ka leexanay, laakiin dariiqeedaanu marayna hadhow yaan la kala caban haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kalena Suldaan Ladiif Sayd Jibriil ayaa isaguna jawaab adag ka bixiyey hadallada ka soo yeedhay Suldaan Daakir iyo sidoo kale garyaqaan Barkhad. Waxaanuu xusay inuu suldaankoodii guud yahay, islamarkaana uu xaal ka bixinayo.
Waxa wanaagsan taa aan maanta aan idiin jawaabiyo. Waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, waxa weeyaan mar walba qaranta iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo taliyaha iyo cid walba ay khusayso inaad mar walba caydaan idintoo qaranta soo jeeda ma wanaagsana. Ta daaya baan idin leeyahay, ta daaya oo dib isugu noqda, dib isugu noqdo. Bar waxaanaad samaysaan dib uda fitira. Waxaan leeyahay mar dambe ayaan maanta dhacday, mar dambe ayaan dhacin idintoo u jawaabaya taliyaha qaranta ama madaxweynaha waxayan dayin aad ku tidhaahaan. Ta dulqaadan mayno, ta dulqaadan mayno. Runtana waa la isku sheegaya.